Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay meel u dhow deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ahaa mid dabagal ayaa maleeshiya beeleed hubeysan waxay ku qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran oo sida la sheegay ka ambabaxay magaalada Jowhar, islamarkaana ku sii jeeday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada Danab iyo maleeshiyaadka weerarka dhabagalka ku qaaday ayaana waxaa dhex maray dagaal muddo kooban socda oo sida lasoo warinayo geese khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, walow si rasmi aana loo ogeyn intuu leegyahay khasaaraha. Weerarka maleeshiyaadka hubeysan ay ku qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaana lala xiriirinayaa in uu yahay misalka ku haya aanooyin qabiil, maadaama ciidamada la weeraray ay ahaayeen kuwo fasax watay kuna soo jeeday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Tallaabadan oo ah mid ugub ku ah dagaalada salka ku haya aanooyinka qabiilka ayaana kusoo beegmaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo khasaare badan dhaliyey ay ka dhaceen deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha labada dhinac ayaana dhowr jeer oo kala duwan kulamo arrintani ka yeeshay, walow aynan xal rasmi aynan ka gaarin. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayayna xiisadan ay taagneyd. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ayaa dhowr jeer oo kala duwan ku baxay arrintani, inkastoo aanan xal rasmi ah laga gaarin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.